Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo warramayaa in uu safar ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, iyada oo dhowaan ay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya kusoo heshiiyeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wararka iyo macluumaadyada la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu maanta marka hore u boqooli doono magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo uga qaybgeli doono shir halkaa ka dhacaya. Kadibna waxaa la sheegay in madaxweynaha uu galabgaabkii u caraabi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyaga oo ka wada hadli doono arrimo ku saabsan sidii loo sii xoojin lahaa heshiiskii lagu soo gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadli doonaan, sida macluumaadyadu ay tilmaamayaan, arrimaha ku saabsan howlgalka cusub ee AUSSOM iyo sida ay Etoobiya howlgalkaas uga qayb qaadan doonto, meelaha Etoobiya ay joogi doonto iyo in howlgalka looga dambeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ay horkacaysay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Etoobiya iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi. Ujeeddadooda ugu weyn waxaa lagu sheegay inay ahayd casuumaad ay u wadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Casuumaaddaas oo ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh uu tago magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu la kulmo Abiy Axmed. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhex jiray khilaaf aad iyo aad u xooggan, kadib markii Etoobiya ay isku dayday in sifo sharci darro ah ay ku qaadato baddeenna, markii ay heshiis la gashay maamulka Somaliland ee uu markaas hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi Janawari 2024-kii aynu kasoo gudubnay. Laakiin diidmo xoog leh oo ay dowladda Soomaaliya kala hor tagtay damacii guracnaa ee Etoobiya ayaa keentay in markii dambe wadahadallo lagu dhammeeyo arrinta, waxaana soo faragelisay dowladda Turkiga oo ugu dambeyn arrintaasi xallisay. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa lagu soo warramayaa in ay cadaadinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inay ku cadaadinayso Masar Soomaaliya in Etoobiya aysan qayb ka noqon howlgalka AUSSOM. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo shalay ku sugnaa magaalada Qaahira ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaas, waxa ayna ka wada hadleen howlgalka cusub ee Soomaaliya. Masar ayaa la xaqiijiyey in howlgalkaas ay ka qaybgeli doonto, sida uu shaaciyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Etoobiya ayaa ku loolamaya Soomaaliya iyo sida ay dowlad weliba qayb uga noqon karto howlgalka AUSSOM, laakiin Masar ayaa la sheegayaa in ay iyadu isku dayeyso in Soomaaliya ay la maamusho howlgalka cusub ee AUSSOM. Si kastaba ha noqotee, lama oga waxa ka soo bixi doona safarka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo maanta dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale natiijada ka soo bixi karta. Laakiinse wixii warar ah iyo macluumaadyo ah oo ku soo kordha booqashadaas uu madaxweynaha halkaasi ku tegayo, wararkeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.